Haye, waxbaa kuu soo qorayba, laakiin waa kusoo wacayaa haddana mar kale.
Lambar sax ma haysataa? Because haddaa message ani ma arkin. Wax yar ka hor ani gabadheeda markay gaariga wado, ani markaan gabadheeda wado kadibna anaa qabtay mobilkeyga, waa arkay, message ma arkin.
Sug.
Lambar sax ma haysataa?
8 95 95 aa ugu 95.
Maya. 94 aa ugu dambeeya lambarkeeda. Lambar qaldanaa haysataa.
Aha, okay, haye, lambar khaldan 95 aa.
Maya, lambar khaldanaa haysataa. Hadda qoro.
8 8 8 95 uguma dambayso.
8 8 94.
Ha, haye.
Marka lambar khaldanaa soo waceysay, that's why, xabiibti.
Ha, waan soo wacay xataa.
Aa, maya, lambar khaldan uu ahaa lambarka. Aniga badanaa maxaa la dhihi jiray, waa ku celiyaa dadka, waana u jawaabaa.
Bes markaa qof khalada un qorayba.
Qofkaasaa kuusoo jawaabaya.
Ha, qofku wuxuu soo qoray fem yaa waaye, ana marka soo qoray Yaasmiin soo maaha.
Long tid parkering. Very long tid.
Okej, en hel dag.
Haye.
Kan man inte välja?
Kaaga kale hadda ii yeeri aan qortay.
En dag, men kom ihåg bara att vi byter sen.
Men hadda vi ser hadda qaadan ma borta och vi tar bort.
Ja. Ja.
Man la socon.
Men vi ska inte ta bilen.
Okej, men då jag startar.
Ja, vi ska inte ta bil heller.
Men det var det jag var
Vi kommer inte behöva bil. Vi får se.
Lambarkaaga hoos ma kusoo qori kartaa hadda commentiga mise waa ii yeerine?
Bidaarta daawo ma leedahay? Koofi, bidaarta daawo waa leedahay. Waxaan qabto bidaarta ugu badan. Lambarkay qof hoos ma ku qori karaa? 076 iimaan ku qor.
076 maxaa ku xiga?
076 0 7 0 076 225
6 2 2 5.
4 2 5 8 8 8 soo maaha 9 4.
9 Wiilkaanaaba kuu soo qoray, Koofi wiil la dhahayaa kusoo qoray.
Ah, waan qortay, waa mahadsantaa baa.
Thank you qofkii dhahaa iftiinka. Man kan du stänga av helt i hållet kanske? Mm.
Nalkan kollar madamina.
Stänga av den. Den istället stänga av, det blev för ljus. Ja, så här är bra.
Är det bra?
Så här är bra. Jag vill inte ha så mycket ljus.
Adidan gidu jaale jaale derbiga waxa dhan jaale.
Dharkaygana ha iloowin ee kalarka. Kursiga xataa hooyo, anigu kalarkayga waay. Dharkayga. Wixii dhan waa isdhexgalay. Haye, maxaan sameynaa marka? Istaadaaf. YouTube maxaad u daysay? Maya, ma daynina, waa soo socdaa. Mashquulkii lee badte. Marwa, soo dhawaaw xabiibti qaali.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalay, see tihiin?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waayo wejigaa waxaa iga barabara iga laha. Haara aan ba'ayna ugale ugu soo noqnoqday.
Haa.
Laakiin markii hore waxa dheemishka iga dhig waa qoraxda. Qoraxdaan saa'id ugu deeyay. Dhul qoraxlaan jooga. Hadda Kenya joogaa. Maxaan marin karaa?
Wallahi horta wax la marin karo oo baabi'inayo madowga Soomaali markay tahay ma jiro, because haddaa dhaadidoo kaleete caddaysaa marinayo kale, waxyaabaha bleachka ama shemiska haddaan marino wuxuu noqonayaa wuu kaaga sii daraya wejiga, ma fahamtay?
Cadaan Oo yaaba dadka caddeeya ma ismariyo.
So waxaan kuula talin lahaa rugta caafimaadyada maaragtay ama isqurxinta sameeyaan, ama waxaa tegaysaa dhakhtarka maaragtay oo maqaarka. Badanaa dhakhaatiirta waxaa uga fiican dadka khoonheedka isqurxinta ka shaqeeya, madooga galaayo meelahaas ay ku tagaan, because midda kaleeto dadku waxay iloobayaan haarta way kala tahay, kala nooc waa. Qofka inuu arko waa uu fiiriyo, kadibna waxaa
Haa, ani waa caddahay.
Haa, tartiib tartiib inaad
Haddana way igu harhartaa mar walba.
Qofka test inaa lagu sameeyo, waxaanan ku sameynaa, haddana marka kale wax kalaa lagu sameynaa, waa la fiirinaya, because inuu aggressive noqdana lama rabo. Moor uu waqti badan aaweyso haarta, moor ay waqti badan qaadato inay kaa baaba'o.
So haarta wax gooni inta aan kuu sheego waxaas mari ku dhahayo, anina waa ani xataa waa rabaa inaan ogaado wax magic oo tirtiraayo, wax yareenayo waa laakiin wax magic tirtiraayo haarta, because marka horeba dheedheel qofka kuma soo galin, ma fahan, tartiibay kusoo bilaabataa. Wax yar colorka inuu meeshaas isbedesho, tartiib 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 tartiib. Badanaa dadka markay kasoo dhex baxdo wejiga ay caawinaad u raadiyaan, taasaan dhibaatada keenayso. Laakiin waxyaabaha looga hortagi karo qofka inaysan haar yeelanin waa inaad suul kareem qoraxda isticmaashid, UV-ga, qoraxda bahash kasoo baxaysa, iftiinka kasoo baxaayo. Sida la sheego waxaa la yiri meel baqaarka daboolaya bacdi ay adduunka ku daboolnaya meel yar ka dilaacsan.
Kale waa ku fiicnaan jira dacaarta oo dhulka kasoo baxda.
Haa, marka inaa mar walba suul kareem qoraxda marsatid waaye. Waa inaa wejigaaga waxyaabaha oo sida acidka oo kale, dadka waxyaabo badan oo waxaa jira oo halis eh skin care ah ay dadkana ka seynaysaa u isticmaalaan.
Ka baqaa, ma isticmaalaba.
Oo waxaa jira waxyaaba la isku isticmaali karin. Hadda waxyaaba acid ay marinaysaa wejigaaga, qof wejigiisa nabad qabo wuxuu marinayaa wax acid ku jiro. Acidyo badan oo fiicanaa jiro. Marka waa fiican yahay, laakiin problemka jiro waxaa laga yaabaa qofka retinol inuu ka dabamariyo ama vitamin C uu ka dabamariyo, wuu gubaa. Marka so wax markaa marsanaysid inaa akhrisid Waa inaa akhrisid waaye.
Aniga waxyaabaha kale oo dhan.
Wax walba aa aragtiin oo kartoon ku jiro waxaa raacsan warqad. Warqadda akhri, maxaa ku qoran. Waxaa lagu leeyahay waxaaseeti saddex jeer ka badan ha marsanin wiigi, laba jeer ka badan ha marsanin, tartiib u bilaaw. Markaa marsatid kadib vitamin C ha ka daba marsanin ama retinol ha ka daba marsanin. Waxaasoo dhan in la akhriyo waay, ma aha qabso marso. Waxa keliya oo lagu fududaan karo oo la marsan karo waxay tahay waxyaaba moisturizing-ka ah oo waxyaabo badan ku jiran. Laakiin ani dadka badanaa waxaan arkay ayagaa gacantooda isku dhaawacaa intay wax fiican raadinayaan ah, wax laga yaabaa inay isdhaawacaan, because hadda waxyaabahan acidka oo kaleeto, of course, waa qaali, qofku wuu soo gadana. Kuuriyaanka oo kaleeto hadda waxyaabo fiican oo aad u fiican ay hayaan, laakiin dadkii waxaysan ka seenin sida u isticmaalayaan. Hadda bahalkan Aad waxaan u jeclahay oo tranexamic serum ku jiro, aad u fiican yahay, madowga wuu baabi'iyaa, wuu roon yahay.
Isticmaalka.
Laakiin balaayada jirta gabdho badan oo wejiga kasoo haleeya ay imaad waay, ma yaqaanaysaa u isticmaalaan. Anna kareen walba intaan soo qabto kuma akhrinayo, ma ogido. So waa inaa akhrisid, waa inaa information karays. Haddaadan afka ka seenin xataa qof in lala tagaa fiican. Hadda qofkii la yaqaan dhalada gaduudka ah, Soomaalida isku sheegooyin, shirkadda Kuuriyaanka soo saarta, aaday u fiican tahay, quality fiican ay leedahay, laakiin dad badan ay wejiga ka halaysa. Reasonka maxaa waaye? Qofku wuu marsanayaa. Gabar waxaa ii imaaday mar wejiga dhanka gubtay. Why? Because waa u marsanaay, intay marsatay Intay marsatay jika gashay.
Ka taya.
Waxaana la marsadaa waxyaabo kale dhan ma ku marsan kartid, qorax kuma bixi kartid, maalin ma marsan kartid, kuleel ma ku geli kartid, sauna kuma geli kartid. Waxaasoo dhan way ku qoraxan yihiin. Ani waa arkay. So macnaheedu waxa waaye kareenka iyadoo la ordaysa bahashii ii keento, waxaana kanaa marsaday oo wejigu iga haleeyay. Eeday saaraysaa, productigina eeday saaraysaa. Labadaba cilad ma lahayn. Ciladda waxay ahayd ayaday ka imaada wax maysan.
Wax walba waa ka baqaa. Wax walba dadka wejigooda mariyo.
Jira, laakiin ha la akhriyo. Haddaada dadka akhriska ka seeninne, dadka kale ha ula tagaan. Soo dhibaatada jirta taas waay.
Samee.
Meel walbana waxa waaye ani kolley dadka aniga hadda waxa aan sameeye waxay tahay Sweden waa dabooli karaa oo Göteborg, Malmo anaa degan, klinigeyga Malmo ku yaalaa. Stockholm oo kaleeto bishii la hal maraa imaadaa, 2 maalin bisaan ka joogaa. Göteborg oo kaleete bishii hal maraa imaanayaa sidoo kaleete, that's it. Laakiin klinigeyga Malmo ku yaalaa, ilmaheygana xaggaan ku haystaa. Hadda waa kana waa soo baxay, Stockholm aan joogaa, hoteelaa degana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Joogaa haddaa imaado anigii maa weliba qubaysanin.
Nairobi Imaataa?
Naay, Nairobi may waa imaa, waa usoo socdaa, laakiin shaqo uguma soo socda, dalxiisaa usoo socdaa Kenya.
Maasha Allah.
Dalxiisaa usoo socdaa Mombasa.
Waana maasha Allah. Nairobi aan nahay annaga isli. Marka waxba ma mari, waa wax walba waa ka baqaa wallaahi. Marka laakiin dhul qabooba aan tago kale, Soomaaliya oo kale aan kasoo tago ama kulayl aan ka dheeraado, tartiib tartiib oo igu soo fiicnaada anoo waxba marin.
Maya, insha Allah howsha ani hadda bilaabaan joogaa, moogtahay orod wax laguma gaaro. Jaranjarta waxaa la yiraahdaa hal hal u qaadin waa dhacaysaa, ma fahanta? Afkaa uu kuu galaa, waa inaad tilaabo tilaabo u qaadid. Idinkana iisoo duceeya, laga yaabo inaan gabdho nurses oo Soomaali ah meel meeshay joogaanba aan ku tababaro ee iyagana ku shaqeeyaan. Ah, never know, because hadda Kenya oo kale.
Maasha Allah, Allaha kuu fududeeyo. U baahan yihiin dadka Soomaalida, aad ay ugu hoobteen wejiga iyo korka, wax walba waa la iska marinaa.
Maya, waxyaabo qaar wax laga qaban kara iyo waxyaabo qaar waxaa jiro oo waqti qaadanaya. Wax walba wax waa laga qaban karaa, laakiin wax walba waqti ay qaadanayaan oo la haleeyo, ma fahamti? Asalaamu calaykum, waa kuu baahanahay wiigan rabaa inaad i dhaqdid. Xaadir xabiibti, lambarka soo wactan, laakiin haddaa soo wactan, wax yar kadib soo wactan, markaan ka baxo liveka kadib soo wactan, insha Allah.
Nambarka waa kan.
Haba macaan, kan du ge mig tips för min T6
Waa degaa.
Infektionsavdelning? Hay xabiibti Marwo. Ha habar yar, talada aan ku siinayo ugu weyn waxay tahay, maadaama aad tahay sista termin aa maraysid, lambar 1, habar, waxaa samaysaa kaarka ugu dambeeya waaye oo wiigu marka ugu dambeeya ardaynimo isticmaalayso. Gabadhan wuxuu sheegaya waxaa waaye gabar nurses baranayso Sweden oo termiinka ugu dambeeya lixaad marayso. Marka waxa aa sameynayso waxay tahay wax allaala waxaa u dhaqantaa in aa already laysankaaga haysatid, because hadda ardayaa tahay, laakiin beri adiga waxaa lagaa rabaa groupka hadda maclimadaada kula haysaan leedahay kula hayso inaad keligaaga ka shaqaysid, okay? So haddii dadka qaar waxay ku dhahayaan oo kaleete, "Ah, laba patienter hayso, afar patienter hayso," hadhow dhedhelshaas ma jiro. Haddoo kale aniga habeenaan shaqeeyaa, markaan shaqeynayo 12 patienter haystaa. So hadda sii train garay adoo arday, because hadda kaarka ardaygaa ku meelmaraysaa. Caawinaadna waa haysataa, taas muhiim waaye. Labo, waxaan ku dhihi lahaa ha aaminin markuu qofka dhammeynayo aa ka baxaysid, waxaa leedahay, "Okay, jaamacaddin waa dhammeynaya, laysankaygana mar dhow waa laysiinayaa, anina wax ma aqaani." Waxaa dareemaya inaan wax ka saynin, aa dareemaya wax ma aqaani weli, wax ma aqaani weli. Nidaamka wax laguu soo baray waxay tahay nidaam isku xiran, maskaxdaada wuu ku jiraa, laakiin adiga weli ma ogid, ma fahamti? Maadaama imtixaan to imtixaan, training to training aa galaysa, mar walba practic aa ku jirta, haddana lagu dhahay bas waaye, practigan kadib laysankaa lagu siinaa, ha ka cabsanin, waa taqaanaa. Ani koley cabsiyada aan dareemi jiray taasay ahayd, arday badan ila hadleena taasay dareemeen. Laysankana maba lagu sii lahayn haddii aadan diyaar ahayn. Marka program dhan la diyaariyo ahay waa soo dhamaysay, awguri wax kuu dhiman male. När tar du examen? Habar, när kommer du ta examen? 16 januari. Habar, haddaan ku dhaho ka waran, xataa lix iyo waxaan qaatay 20-ka January aan qaatay. 20-ka January aan qaatay, waa xasuustaa. So waa wax yaraaba kuu dhimanba, waa kanaaye termin waaba waa maxaaba u dhimanba imaam hur många dagar u dhiman?
Hal bil camal.
Hal bilaaba kuu dhimane. Bra jobbat, maasha Allah, maasha Allah. Ani already waa kusoo dhaweynaa. Infektionsavdelning haddaa joogtid, avdelning aad u fiican oo wax badan aad ka baranaysid, okay? Multisjuka arkaysaa, waxa ugu daran infection waa la daaweeyo. So avdelning fiican waa joogtaa, waxaa ka baran kartid. Marka laysanka qaadatidna isku day inaad socotid, hal meel dadka ka shaqeeya ha naqanin. Markaa meesha baratid, routiinka baratid, cudurada intaa shaqada ka shaqeynaysidna waxaa isku daydaa cudurada mar meeshaasiti qaabilsan inaad si fiican, si fiican, si fiican u baratid. Markaa aragtid inaa waxa meesha lagu haayo dhan aad taqaanid, nestaan aa bilowd maarad koobka feeg adoo wadatid, aa waxa dhan ogtaa, aa bilowd, ka tag meel kale haddana afdeling.